Kulanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maanta waxa uu ajandihiisu ahaa horkeenida golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu soo dhammaystiray ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijka xukuumadda oo kooban oo uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna ahaa kulankii 36aad ee dhammaadka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu kulanka gudoominayay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna kooramka baarlamaanka ku furmay 220 mudane. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku hadlaya magaca guud ee golaha shacabka ayaa tacsi u diray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay mudane ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kooxo hubeysan ay Muqdisho ku dileen, isagoo sidoo kale guddoonka u mahadceliyey odayaal dhaqmeedyadii kala dhex galay beelihii dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ayaa guddoonka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madasha fadhiga kusoo dhoweeyey una ogolaaday in baarlamaanka uu la hadlo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mudanayaasha golaha shacabka ka codsaday in xukuumadda iyo barnaamijkeeda ay ansixiyaan, maadaama uu dalka ku jiro marxalad adag, si arrintaasi loo wajahana oo dalka loo samata bixina ay muhiim tahay in dalka xukuumad uu yeesho.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanayaa si xushmad leh, waqtiga aan ku jirno iyagoo eegaya, in maanta xukuumaddan aan keenay ay codka siiyaan, runtii qadarin iyadoo ku jirto, idinkoo tixgelinaya waxyaabo badan. Waqti waxaan joognaa, insha Allah, oo runtii howlo badanna hor yaalaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa in barnaamijka xukuumadda uu golaha shacabka ka hor aqriyo u xushay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee cusub, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo si kooban u guudmaray barnaamijka xukuumadda ay ku howlgeli doonto, isagoo ka hadlay arrimaha ammaanka, tayeenta ciidamada qaranka, dejinta siyaasad xasiloon, dardargelinta barnaamijka higsiga sanadka 2016, dhisida guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo dastuurka ee higsiga muhiimka u ah, ambaqaadida iyo ka howlgalidda dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, dib oogista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu kusoo gabagabeeyey in barnaamijka xukuumadda oo tafaftiran kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya marka la gaaro ay xukuumadda keeni doonto.
Xukuumadda waxay muhiimadda siin doontaa qodobada soo socda: dhammaystirka xoreynta dhulka kooban ee ku haray gacanta argagixisada iyo xasilinta magaalooyinka dhowaan la xoreeyey; dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo baahida amniga guud ee dalka ee xilligan; dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka iyo shuruucda ay ku dhisan yihiin hay-adaha amniga si ay ula jaanqaadaan dastuurka, sharciyada iyo dhowrista xuquuqda aadanaha; kor u qaadidda awoodda waxqabad ee hay-adaha ka shaqeeya amniga si ay waajibaadkooda u gutaan iyadoo la dhowrayo xuquuqda aadanaha iyo xeerka caalamiga ah, sida ah inaan la ciidamayn carruurta; dejinta siyaasaddii iyo barnaamijkii fulinta ee isku dhafidda ciidamada heer federaal iyo mid dowlad goboleedyadaba si loo helo ciidan aan ku dhisnayn hayb ama kooxaysi u adeega shacabka Soomaali oo u adeega shacabka Soomaaliyeed, lehna anshixii, tababarkii iyo tayadii ciidan. Waxaan sidoo kale muhiimad siin doonaa dib u dhisidda ciidamada amniga si loo helo ciidan tayo leh, qalabaysan oo leh tababarkii loo baahnaa, hanan kara sugidda ammaanka gudaha iyo xuduudaha dalka. Ciidankaas oo u diyaarsanaan doona gudashada waajibaadkooda, kalana wareegi doona howlaha amniga ciidamada AMISOM marka uu wakhtigoodu dhammaado. Waxaan sidoo kale muhiim ah xaqiijinta tirada iyo tayada ciidanka si loo sugo xuquuqdooda, islamarkaana loo sugo sida mushaarka, deegaanka iyo daryeel nololeedkooda iyo caafimaadkooda, oo ay ku jiraan howlgabka, naafada iyo agoonta. Xukuumaddu waxay adkeyn doontaa la dagaalanka argagixisada sida waafaqsan sharciyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Xukuumaddu waxay daraasad ku samayn doontaa baahida iyo caqabadaha amniga ee shacabku tabanayo si waxqabad muuqda looga gaaro. Sugidda amniga waxaa mar walba garab socon doona barnaamijyo sahlaya kor u qaadidda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha iyo isku xirka xafiisyada qaabilsan xuquuqda aadanaha. Shan, xuquuqda aadanaha. Dhowridda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, waxay muhiim weyn u leedahay xukuumadeyda iyo caalamkaba. Waxaa jira eedeymo soo laalaabanaya oo ku aadan xadgudubyo xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin nolosha iyo jiritaanka bulshada. Waxaa xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed muqadas ku ah xushmaynta iyo ilaalinta xuquuqda dumarka iyo caruurta. Sidaas darteed, xukuumaddu waxay bilaabi doontaa wada tashiyo, wacyigelin abaabulan oo ku aadan horumarinta xuquuqda insaanka, gaar ahaan dumarka. Xukuumaddu waxay qiimeyn ku samayn doontaa baaxadda eedeymaha xadgudubyada xuquuqda dumarka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka wax looga qaban karo.
Waxaan dardargelin doonaa howlgalka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha kadib marka sharcigiisa la ansixiyo. Waxaan hubin doonaa in howlaha lagu sugayo amniga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ay wada socdaan, isna kaabaan. Waxaan waafajin doonaa sharciyada, siyaasadda iyo barnaamijyada xukuumadda dhowritaanka xuquuqda aadanaha. 6, cadaaladda. Mudanayaasha sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe, waxaa burbur ku yimid nidaamkii cadaaladda iyo sarraynta sharciga. Burburku kuma koobnayn dhismayaashii saldhigga u ahaa garsoorka, waxaa kaloo meesha ka baxay raadkii cadaaladda. Qaybaha ugu muhiimsan ee howlaha cadaaladda iyo garsoorka waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka oo ah tiirka ugu muhiimsan ee tiirarka hiigsiga 2016-ka. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqi doontaa howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Si hawshaas baaxadda leh loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, sida ururada bulshada rayidka ah, culamaaudiinka, dhallinyarada ay qayb ka noqdaan. Waxaa muhiim ah inay hawshaas hormuud ka noqdaan hay-adaha qaranka oo dhammi, oo ay ugu horeeyaan golaha shacabka iyo xukuumadda.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qaarkood aragtiyo ka dhiibtay codka kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda, inkastoo markii dambe laysku raacay in codka loo qaado xukuumadda iyo barnaamijkeeda. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in safsaf loo codeynayo. Tirada guud ee xildhibaanada codeynta ka qaybgalay waxay ahaayeen 213 mudane. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaana shaaciyey natiijada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya ay ugu codeeyeen xukuumadda iyo barnaamijkeeda codeynta kadib, iyadoo 191 mudane ay xukuumadda ogolaadeen, 22 diiday, mana jirin cid ka aamustay. Sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu ansax tahay iyadoo iyo barnaamijkeeda.
Waxaa fadhiya oo codaynaya 213 xildhibaan. Waxaa oggolaaday 191, waxaa diiday 22. Xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa ansax. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 104aad, waxaan isu beddelaynaa fadhigeenna kalfadhi aan caadi ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay u ogolaadeen xukuumadda iyo barnaamijkeeda, isagoo u ballanqaaday in wadatashi ay xukuumaddiisu ku shaqayn doonto. Afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka uu isu bedelay kulan aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada si loo dhaariyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaana xilkooda u dhaariyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah.
Inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Wabilaahi towfiiq. Waa dhaaratay, kitaab baa ku dhaaratay, ogaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka in ay kasoo qayb galaan aas qaran oo loo sameynayo xildhibaan Cabdulaahi Khayaad oo Muqdisho lagu dilay. Maalinta xigtana baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay soo dhammaystiri doonaan dhammaan ajandayaasha ka harsan xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.